Walaalahayga igu qaaliga oo halkan iga wada dhegaysanaya.
Waa degaya, iga dejinaya, xidigtan soo saaraya, xidigta anaa ku tegaya.
Haye. Haye.
Ay.
Haye.
Walaalkay, horta weerar badan baa laygu soo qaaday. Weerar weliba waxaa laygu soo qaaday aflagaadooyin ximbaarsan. Waxa weeye TikTokaa layga soo furtay.
Haye.
Aniga waxaan u malaynayaa, Daahirow, 14 sano way dhan tahay inta aniga adiga aan isnaqaano.
Waaya.
Maalinna ma aadan maqlin Luul Siigaalaa ama meeg haysata ama bini aadan haysata ama
Waaya, hadda muhiimadda arrintaas kale iga dhaaf. Wax saruur dhexdeeda ay ku caayeen waa arkeen ku caayeen.
Okay.
Lacagtaas ma lagu siin mise laguma siin?
Waxaan ka codsanayaa telefon ay soo gala, raalli ahaada. Arlin waay. Waxaan sharaf maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa in xaqayga, xaqa Qaali Maxamed Amiin oo dhibana ah loo dhiciyo. Waa gabar yar oon mas-uul aniga.
Okay, sheekayaa soo dacwo, sheekayaa soo dacway, soo ma?
Sheekeeyaan soo dacweeyey. Sheekay waxaan maqlay oo maqal igu soo gaaray, odayaal saruur baa isoo waceen, inuu yiri waan dhaaranayaa. Hadda waxaan aaminsanahay nin maaragta u bareeray xaqayga in la dhaco oo tuuganimo u bareeray inuusan dhaar iyo dhaar la'aan kala jeclayn. Wuxuu iigu jawaabay aniga xabadda bini'aadanka hal mar bay ku dhacdaa, laakiin adigu baasaad wadaa, ballan baana kaa qaaday inaad meeshaas aad ku ceebowdid, ballan baan kaa qaaday, waana dhaaranayaa.
Cod uu kaa duubo uu iisoo diro sheekay.
Waa ogola.
Okay.
May, codka iga duubay Sheekay maahan, codka anaa duubay. Sheekay waxba igama duubin aniga.
Aniga cod
Anaa diray oo saruur u diray, anaa diray.
aniga codkaas inaa dhegeystaan rabaa marka hore.
Okay.
Calaykum asalaam, Nuule, bali waran.
Waa fiicana.
See tahay?
Waa roona.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Xaaladda ka waran?
Walaa
Ninkii haddeer xataa taleefonkiisa waa dhacay, waana iga qaban waayey.
hal yar makaa helaa?
Ah.
Adoo walaalkaya iga xumaanaynin, ninkan saan usoo qabano ama hantideeda la igaga qaado, waxaan aan u helno. Anugu horta waan gudbiyey barnaamijkan oo dhan, waan gudbiyey horta, ma fahanti?
Haye.
Social mediana arrinteeda gashay.
Si fiican.
Soola waxaan kaa rabaa haddii lagu soo waco inaad tidhaah waa sax, gabadhaan ninka lacagta waa laga qaaday, ninkaas hebel hebel aan lacagta haysta.
Waa gartay.
Anigoo sheekeeyana wax ma haysto, iyadoo Luulana wax ma haysato. Walaalayaalow, intaas le aan kaa rabaa adiga oo maxaan ku dhaha Axmeda, waayo oo jiijiid badan waxaa ka fiican dadku inay is og yihiin, mabda'na ay wada dhigtaan.
Aha.
Mar horena waan kugu dhawaaqay, waxaa tiri isug ninka dadow ka dhashay, niman hantiilayaalow ka dhashay. Haddii aan wada ceebeynayno, welcome. Haddaad adiga intaad barnaamijkayga gudbisid aad tiraad walaayaalo aan nin maaragta ayay iska xanuunsanna waanahay, gabadhaas waa sax, lacagtaas waa laga qaaday, ninkaas anaa haysta, waan u wada simanahay. Maragii markhaanti baana leedahay inuu khirsan yahay, hala raadsado. Intaa bis miyay dhihi kartaa?
Taas ninkaan lacagta qabo oo lacagta isagoo qabo wayada doodba ku jirtaba intaasoo oday kuwii dad wala adeerayaashiisa aba qirsan oo haddii qadka lasoo geliyo qirayo dhaa waa ka qaadi weyne, ninka lacagta waa qabaa.
Haa.
Wayada taas doodu ka jirtaa. Taas waxa waaye caddaynteeda.
Marka
Midda kale, maxaa u qaranaa aniga anaaba dhacan haddii la caawinayo.
waa kaa warku waa intaas.
Fiiri, dad wada dhacanaa nahay, qofaana wada dhacay, qofkana dhacan inuuna wada dhacay waalidiintiisiiya qiraana, ma fahmaysa?
Sax.
Waayahay. Waxaan kaa rabaa marka.
Daahira, qof ii deji gabadh inuu ku soo saaro.
Waaya.
Daahirow, anaa codka duubay. Daahirow, anaa codka duubay.
Dee hadda sheekaya marka waxba ku malid.
Ii kaadi, Daahirow. Sheekeeye wuxuu ila soo galay mooshin ah in aan ninkan aan wada dagaal aan galno, laakiin aniga hantidayda ninka gurigayga kala baxay, gabdhaha ila midka oo saruurkaas laba gabdhood oo kalaa ila socota, labadaa gabdhoodna Sheekeeye ayaa mooshinka saaray.
Cajalada sheekaya aniga i saaray ninkaas adiga wiilasha meesha ila saaray mid kamid ahana ma aqaan. Sheekeeya aniga hantida gabadheeda yartaa bangiga ka bixiyey, asagaa iyiri akoonkaas Luul ku dir, bil iyo 15 beri asaa i qalqaalinayay hantidii. Sheekeeye taleefonkii iga bedeshay, codkan anaa duubay, anaa u diray saruurka. Waxaan ku sheekaysanana waaye juuqisi bayna iga ahayd, bal inuu wax ila raadiyo. Bini aadan baana cabsi ma aanan imaanin social media, markaa cabsi ahaan ayaan aan u cabsiinayay. Waxa weeye walaalkay magaciisoo saddexanaan aqaanaa, ilmahayga awoowow ugu aadan yahay. Aniga waxa waaye wuu i yaqaanaa, nin aan aad u aaminsanahay.
Adaa dhahda adiga waxaa ku tiri ii markhaati fur, asana wuxuu yidhi waa u markhaati fura lacagta ay leedahay. Maxaa kaloo rabtaa?
Maya, lacag markhaatiga ma aha, asagaa lacagta qaaday.
Lul, codkaaga Luul Siigaale, codkaaga la shida adaa adiga waa u jeedaa inaad shaqayso.
Codadka kale soo dira dhe. Waan ogolahay, laakiin codadka kale oo Daahirow nima codadka dadka kuu soo diray, codadka kale oo sheekaya ku hadlay ha la soo diro.
Adiga ii soo dir marka cod kale, cod kale sheekeeya ii soo dira ka hayso.
Codadka kale dadkan u diray ninka le ha la soo diro oo uu leeyahay tuug hadduu ahaan jiray wuxuu yiri
Okay, adiga codkaan haysa, adiga qof kale adiga soo dir, adaan kaa rabaa adiga codka aa ka hayso oo sheekeeye oo ku leeyahay waxaa anaa ku siinaya.
waa hadda usoo waxaan aawo gabadhii kor saareen oon lambarkeeda hayay.
Ah, walaal.
Way ku maqlee, u dir, ayadaa usoo diraysa Daahire, u dir.
Marka kiiskaaga beri noogu dhig. Kiiskaaga beri noogu dhig. Waxaan kaa rabaa adoo caddaynta sheekay haysaa, sheekay lacag kaga qaadno, caddayntii inuu ku asaga ku hayo, asagoo ku ballan qaadaayo, asagoo lacagtii anaa kaa qaada qiranaya keen.
Maya, aniga okay, waa ogolay abow.
Haddaa lacagta asaga keenta caddayn oo asaga kaa qaaday ya oo halkaas kugu daray, lacagtaasaa laga rabaa.
Abow fiiri, markhaati waxaan u haystaa annagoo saddex gabdhooda inuu sheekayna shukaamiyey, inuu lacagtan naga qaaday, inuu yiri akoonkaas ku dira, inuu yiri hadduu ninkan tuug hadduu yahay aniguba xoolihiina maana war ninkan ma naqaano. Ninkan wuxuu yiri waa nin xawaalad leh, waa nimaan aqaano, waa ninaan wada shaqaysano, walaalay u dir lacagtan, dhib ma laha, lacag baad ka helaysaa, waa miid baad helaysaa, anaa dhergay ila dherga, gabdho walaalaha ayaa tihiin, gabdho saruur ahaa tihiin. Maasha maanta aan hantida ku qabo 2 bilood ka bacdin wuxuu yidhi shirkadda waan ka baxay. 2 bilood ka bacdin wuxuu yidhi anuu shirkadda waan ka baxay. Okay, ninkii kalean aadnay, saruur weynaan u bandhignay lacagta, lacag la inkirsanya maaha. Ninkii wuxuu yidhi lacagta meelaan geliyey, haddana meel kalean ku wareejiyey, ma garanayo anugu waxyaalaha kiribtay wax daran oo sheegaya aan geliyey. Wuxuu yidhi godad baan sameeyey. Waxaan dhahnay godadka na tus. Wuxuu yidhi god aniga aana tusaya ma jirtee, Luul Siigaalana shanteeda kun ha ka tagto $1,000, gabdhaha kalena ha ka tagaano saddex saddex kun, toddoba toddoba kun ay leeyihin gabdhaha kale. Lacagtii marka saas aan ku ballanay ayuu wuxuu yidhi lacagtaas saasaan ku bixinayaa. Odayaashii iyo sheekadii waan soo diray, sheekada odayaal waaweyn baa galay, waan soo diray, gabadhaan usoo diray, waan kolley codkaas uu kusoo gaaraan umalaynaya. Cod waxaa jira odayaasha ay gacanta kasoo taageen.
Oo bishaan waxbaan ka mid aan dhihi lahayn markii bisha koowaad aan bixinno, labaad aan bixinno, saddexaad wixii ka dambeeya si naga noqdaan, waxaan dhihi lahayn war waa sidii la moodaya waa noqon weyday, saasaa wax yihiin, bishaan ana loogu kaadiyo intaasaan soo diray, maya bisha dambe aan isku soo dirayna waana laga
Waxaan aniga caddaynayaa Luul Cabdullaahi ahaan. Ah, okay.
Qofka ayaa waa hadlaya, qofka hadlaya waa Luul Sigaale.
Guudan ka hadlaya leen. Waxaa la yidhahdaa Ismaaciila la yidhaahdaa, waa ergada 2 sano barnaamijka noogu jirtay.
Okay.
Waxay adeer la ahayd ninka odasuga Cumarka oo lacagta xaday.
Waaya, kiiskaaga baaris dheer u baahan yahay, saa darteed waa dib aan u dhignay, berri aan berri dambaan ka dhigayna hadduu la yidhaahdo. Waa inaan baara, aan sii dhegeysto codod fara badan, aan wixii aan qiimeeyo, aan hubiyo, laannu aniga aakhiro maalinta qiyaamaha inaan cadaalad fala laga rabaa. Sheekayna waxbay aakhiro i tiri mayo, adna waxba i tiri maysid. Halkaa waxaan rabaa wax runa dadka walaalaha in lagu kala saaro.
Okay.
Sheekay waa soo baarayaa, ninka kale waa soo baarayaa. Haddaa haysta telefoonka ninka Kenya jooga iisoo dir.
Taleefanka Kenya Cabdi lambarada dhan meesha ku xusan yihiin aan qoraaladan ku soo diray.
Iisoo dir saan u ogaada dukumentigiisa iyo aan u dalbado dowladda aan u weydiisto. Iisoo dir.
Dukumentigiisa abow ma hayo, wejigiisana ma hayo.
Anaa keenaya haddii anaa ku keena dukumentigiisa. Dhegeyso, ninkaas oo dadka dhacay oo lacagteeda ka maqan, nambarka uu haysto ku isticmaala Kenya iyo campus.
Ah, meeshuu ku qoran yahay abow, meeshuu kuugu qoran yahay, warqadda kuugu qoran yahay.
Okay, anaa iga taqaan dukumentigiisa iyo lacagta bangigiisa ku jirta waxoo dhan fiirinaynaa.
Anaa iga taqaana, anaa dabadgela.
Allah ku siiyo. Aniga wallaahi haddaad bil soo beerta raalliyaan ka ahay, aniga waxba ma u baahni. Ilaahay subxaana watacaalaana maaragtay aan isku xiray.
Okay, anaa baara, saa usoo baara arag.
Waayaha abo macana, waa kugu kalsoonahay, waana seexanaya, waana jiifaa. Awal ciil iyo xaraan bakti la ahay, waa laysoo ciilkaambiye, hooyo la ciilkaambiyaan ahay. Waxaan dareemi doonaa insha Allah inaad ilintaa iga tiri doontid.
Ay, waa maasanta lul hay fanaanada hay.
Aya abo macaan.
Saruurow, arrintaas intaysan bannaanka imaan iska xalliya. Saruurow, gob habargiiraa tihiin. Waxa laga hadlaa waa 5000 iyo 6000. Magaxumo social media ku idintaala intaysan dhicin. Waxaana dii la baarbaaro, la isdaba galo, magaxumo iyo khasaara ka imaanaysa. Saruurow, gobtii habargiiraa tihiin, lacagahaas gabadhaas fanaanada ee gabadha ka xanuunsan iska xalliya. Lacagtu ninka waa ku maqan tahay. Intaysan waxaa suuqa gelin, Facebook iyo YouTube aadin, taariikh idin xariisanay noqon doontaa. 6000 lacag ma aha, waa lix qof oo minkun bixisa. Iska xaliya lacagtaas. Saasaa idin Saruurow, waa iga talo. Bal maanta ogaada, waa iga talo. Waxaa la yidhi dhagax meel dhow ku dhawaa, dhawaaqna meel dheer. Arrinta haddaan baaristeeda bilowno, ceeb baa ka imaanaysa. Saruurow, kariim baa tii, mara cad oo nadiif baa ka tihiin social media, ceeb ma lihidiin, xumaan laydinkuma arko. Iska xaliya arrintaas. Waa idinkula talinayaa maanta aniga. Ha waaya, soco mulki haye, kaamirada furo.